Qabiilka uroon isu tagnaa inaan tiraayon, qabiilka uroon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaanulkariim meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad toos uga daawataan TV-ga Universal. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. Waa tartankeenii 11aad ee wareegga koowaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan maanta ku tartami doona labada iskuul ee kale ah Global iyo Imaam Malik. Waa Global iyo Imaam Malik. Waxaan rajeynayaa inay halkan tartan wanaagsan kusoo bandhigi doonaan. Ardayda labada iskuul matalaysa stuudio ayay xaadir ku yihiin. Waan u mahad celinaynaa iyaga, waalidiintii soo diray, macalimiintii iyo maamuladii iskuulaadkooda, sida ay qaybihii hore ee barnaamijka noola ilaaliyeen waktiga. Waxaan rajeynayaa in anshaxa iyo nidaamka barnaamijka saacadda soo socotana ay sidaasi noola ilaali doonaan. Soo dhowaada ardayda labada iskuul. Kelmaddii soo dhoweynta ayaan siinaya guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka.
Aad ayaad umahadsantay, Cabdullahi Axmed Nuur. Soo dhawaada labada dugsi ee Imaam Malik iyo Global. Waxaan filayaa in aad aysan idinku cusbeyn wax badan oo kamid a xeerarka barnaamijka lagu wadayo iyo sida loo tartamayo intaba. Waxaan filayaa inaad ogtihiin sida uu tartan ku dhacayo iyo ujeedadiisa oo ah in adduunka o dhan la gaarsiiyo aqoonta, Soomaaliyana laga bixiyo sawir wanaagsan iyo muuqaal aada u qurux badan. Aad ayaad umahadsantihiin. Soo dhawaada labada dugsi, dugsiga Imaam Malik iyo dugsiga Global.
Ustaad Maxamed Cabdulaahi, qori tuurkiisa noogu sameeyo.
Waayahay, Global iyo Imaam Malik waxaanu leenahay soo dhowaada. Haddana waxaan suubin doonaa qori tuurkii. Labada nambaroon maanta aan haysanana waxay kala yihiin namber 80 iyo namber 90. Ciddii nambarka namber 80 heshaa ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaaha idmo. Haye, bal soo istaaga, min hal arday ha soo istaago.
Iskuulkaaga.
Waayo Cabdullaahi yow, nambarkii aan sheegnay in lagu bilaabi doono su-aalaha waxaa nasiib u yeeshay iskuulka Global. Asiga ayaana su-aalaha ku bilaabi doonaa maanta haddii Ilaha idmo.
Waayahay, labada iskuulba soo dhowaada ayaanu leenahay. Waxaan rajeynayaa inaad tartan wanaagsan halkan kusoo bandhigi doontaan hadduu Alla idmo. Min shan su-aal ayaan labada iskuul weydiin doonaa. 10 su-aal ayay wadartu sidaas ku tahay. Haddii aad ku kala bixi weysaan, su-aalo dheeraad ayaan ku dari doonaa. Su-aalaha scientifiga hal daqiiq bar ayaad uga shaqey kartaan. Su-aalahan scientifiga ahayn hal daqiiqo waaye. Daqiiqadda ama daqiiqadda barka hadday dhammaato, ardaygu waa inuu soo istaagaa kursiga. Haddii aan aragnay iskuulku inuu kusii fadhiyo ardaydiisu ay aanay arday kamida soo istaagin, macnaheedu waxaanu fahmaynaa su-aasha jawaabta inaana haynin, waana ka wareejin doonaa. Ardayga markuu soo istaago yaan laga daba hadlin, ha loo daayo isaga jawaabta. Wixii aad isku sheegaysaan inta aan daqiiqadda ama daqiiqadda barka dhammaan isku sheega. Haddii ay dhammaato, wax dambe oo la sheegi kara ma jirto, warka waa xiran yahay. Su-aasha koowaad waa diini, waxaa iskala tartamayaasha Global. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca saddexan ee Imaam Albukhaari, Alle ha u naxariistee, oo aanan ku jirin kunyadiisa. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca saddexan ee Imaam Albukhaari, Allah ha u naxariistee, oo aanay ku jirin kunyadiisa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca saddexan ee Imaam Albukhaari, Allah ha u naxariistee, oo aanay ku jirin kunyadiisa. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo af.
Global, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Ciise Macalin, ahna u tartamay ka socda iskuulka Global. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno insha Allah waa Maxamed binu Ibraahim binu Ismaaciil.
Kusoo celi.
Maxamed binu Ibraahim binu Ismaaciil.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd su-aal tarbiya islaamiya ah. Su-aasha dugsiga Global la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Imaam Maalik, haddii aad ka faa'iideysan kartaan.
Bismillaah, magaca waa Cabdirashiid Maxamed Daahir Aadam, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa insha Allah Maxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii markii hore la weydiiyey dugsiga Global, soo hareer martay, loo gudbiyey dugsiga Imaam Malik si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Imaam Malik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Imaam Maalik oo ka faa'iidaystay su-aasha soo hareer martay Global. Global, waa dadaasheen inaad soo kala hormarisaan.
Way kala hormariyeen, waxay yidhahdeen Maxamed ibnu Ibrahim ibnu Ismaaciil.
Intaas
Marka Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ayay ahayd marka.
Waaya, aad baad mahadsantihiin.
Marka Global oo welibana ka mid ahaa guuleystayaashii tartamada.
Waa dadaasheen. Labada iskuulba tartamada way ku tartanka 2 sano kala duwan ay ku guuleysteen.
Way ku guuleysteen. Laba sano kala duwan,
Marka weliba waa labadii sano u dambeysay ayay ku guuleysteen.
Marka Labada weli isku xigeen. Sanadna sanadkii saddexaadna waxaa oo tartanka waxaa qaaday dugsiga Global, sanadkii afraadna waxaa qaaday dugsiga Imaam Malik.
Global Imaam Maalik.
Marka waa laba Tartankoodu wuu ka duwan yahay tartamada kale, wuu ka duwan yahay.
Tartankoodu waa ka duwan yahay.
Marka waxaan filayaa ilduufku mararka qaar waa waxyaalaha tartanka guusha ama guul darrada dhalin karana uu ka mid yahay. Marka saas waa.
Waaya, su-aasha labaad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale Imaam Maalik. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan magaca saddexan ee Imaam Muslim, Allaha u naxariistee, oo aanay ku jirin kunyadiisa. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca saddexan ee Imaam Muslim, Allaha u naxariistee, oo aanay ku jirin kunyadiisa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca saddexan ee Imaam Muslim oo aanay ku jirin kunyadiisa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Imaam Maalik.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xirsi, una tartamayo dugsiga hoose dhexe ee sare Imaam Maalik. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa Muslim binu Xajaaj binu Muslim.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ee ahayd, tii koowaadna dugsiga Imaam Maalik ayuu ahayd. Dugsiga Imaam Maalik su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Imaam Maalik su-aashii koowaad dhinacooda ayay ka jawaabeen. Su-aasha saddexaad dhinaceenna waxaa iskale tartamayaasha Global, waa halxiraale. Waxa aad sheegtaan wax cirka ku fuula afar xaraf, afar xaraf oo kalena uga soo dega. Mar labaad, waxaad sheegtaan wax cirka ku fuula afar xaraf, afar xaraf oo kalena uga soo dega. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan wax cirka ku fuula afar xaraf, afar xaraf oo kalena uga soo dega. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u
Jawaabta ardayda Global waxaan u fahma gacanta inay ka taagteen. Waa mahadsantihiin ardayda Imaam Maalik.
Bismillaah, anigoo magacayga Maxamed Cabdinuur kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah wuxuu ku koraa afar xaraf oo kale ah duul, wuxuuna kusoo degaa dego.
Waa mahadsantahay. Hadday sax tahay, haddii kale aa guddiga u soo celino.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha markii hore waxaa la weydiiyey dugsiga Global, waxay ahayd hal xiraale. Dugsiga Global way soo hareer martay markuu haleeli waayey jawaabtii saxda ahayd, waxaa loo gudbiyey dugsiga Imaam Maalik si uga faa'iidaysto su-aasha. Dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashu markii hore waxay u dhexeysay waxaad sheegtaa wax cirka ku fuula afar xaraf, afar xaraf oo kalena uga soo dega. Marka waa shay xarfo, eryadii ma ahana, waa shay baa lagaa rabaa ama walax baa lagaa rabaa cirka markay fuulayso afar xaraf ku korta, walax kale oo iyadana isla waa wax iskhuseeya uga soo degta afar xaraf. Waxa cirka ku fuula afarta xaraf waa uumi, wuxuuna uga soo degaa afar xaraf oo kale isla uumigii oo ah roob.
Waayo inaad meel ku wada qorateen ayaa rajeynaya.
Juqraafiga Qoladii juqraafiga waxaan filayaa inay maaragtay aad u fahmi kareen. Markay afar xaraf ku kora uumi, waxa uu uga soo degaa afar xaraf oo kale oo ah roob.
Waayahay, su-aasha afaraad ayaan gudagelaynaa. Waxaa iskale Imaam Maalik. Dhinacna su-aasha labaad ay idiin tahay: waxaad sheegtaan wax afar lugood leh, sayn ma laha, 3 bilood ayuu cunto iyo biyo la-aan noolaan karaa, habeenkiina ma seexdo marka ay barwaaqo tahay. Mar labaad, waxaad sheegtaan wax afar lugood leh, sayn ma leh, 3 bilood ayuu cunto iyo biyo la-aan noolaan karaa, habeenkiina ma seexdo marka ay barwaaqada tahay. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan wax afar lugood leh, sayn ma leh, 3 bilood ayuu cunto iyo biyo la-aan noolaan karaa, habeenkiina ma seexdo marka ay barwaaqada tahay.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta arday Imaam Maalik.
Bismillaah, magacaygu waa Mascuud Siciid Cali, u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah rah ama raka.
Waayo hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celino.
Waa tay, su-aashaasi waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna la weydiiyey dugsiga Imaam Maalik, hal xiraalna way ahayd. Su-aasha dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Imaam Maalik, barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan. Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Imaam Maalik iyo waxaa ku tartamaya dugsiga kale ee Global. Gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan abaalmarinta bixinaya. Jaamacadda Muqdisho su-aalaha ayay noo soo diyaarisay. Su-aasha Shanaad dhinaceenna waa taariikh, waxaa iska leh tartamayaasha Global. Waxaad sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Kenya markii ay xorriyadda qaadatay. Waxaad sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Kenya markii ay xornimada qaateen. Madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Kenya markii ay xornimada qaateen.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Global, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Daawud Xasan, ahna oo tartamo ka socda Global Kaaraan. Su-aashaan jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqon doontaa biidnillahi albaari, waa madaxweynihii hore dalka Kenya, Jomo Kenyatta.
Waayo, hadday saxta, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tay su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo Cabdullaahi ahayd, waxay ahayd taariikh. Waxaa la weydiiyey dugsiga Global, tii saddexaadna way u ahayd. Su-aasha taariikhda dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Global. Su-aashii kuwa waa su-aashii saddexaad ee dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha lixaad dhinaceenna waxaa iska leh tartamayaasha Imaam Maalik. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaceena. Waxaad sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Jabuuti markii ay xornimada qaadatay Jabuuti. Mar labaad, waxaad sheegtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Jabuuti markii ay xorriyadda qaadatay. Mar saddexaad, madaxweynihii ugu horreeyey ee waddanka Jabuuti markii ay xorriyadda qaadatay.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Imaam Maalik.
Bismillaah, anigu magacayga yahay Faame Cabdicasiis Maxamed, kana socota dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqonee Xasan Guuleed Abtidoon.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Imaam Maalik waxay ahayd su-aashoodii saddexaad, waxayna ahayd su-aal taariikh ah. Su-aasha dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa ku weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman, balse dhibcaha ay kala haystaan ilaa hadda ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo.
Maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, mar kale aan dib isugu soo noqonno. Waxaan ku wareejinaya Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Waayo Cabdullaahiyow, tartankii maanta oo dabcan oo ah tartanka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan, misna ah kulankii 11aad ay ku kulmayeen iskuullada Global iyo Imaam Malik, natiijada hordhac haddaynu soo gudbinno waxay kala noqonaysaa sida tan. Iskuulka Global oo ahaa dabcan iskuulkii nasiibka u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya hal, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalihii hareer mareen waxay ahaayeen su-aashii koowaad iyo su-aashii saddexaad ee su-aalaha guud ahaan marka loo eego, halka dhankooda ay ahayd koowaad iyo labaad. Sidoo kale wax ka faa'iideysi ah oo ay fursad u heleen ma jirin, ilaan Imaam Malik waxba maba soo hareer marin. Sidaa darteed iskuulka Global haatadan aan joogno waxa uu leeyahay laba dhibcood. Iskuulka Imaam Malik saddexdii su-aal ee la weydiiyey gebi ahaan waa uu ka jawaabay. Sidoo kale labada su-aal ee soo hareer martay iskuulka Global ee Imaam Malik uu u helay ka faa'iideysi ahaanna mid ka mid a ayuu si saxa ugu faa'iideystay, halka midda kale uu hareer maray. Sidaa darteed Imaam Malik waxa ay leeyihiin dhibco gaaraya 7. Marka Cabdullaahi, waa Global oo 2 leh iyo Imaam Malik oo 7 leh. Welina waxaa la dhihi karaa natiijadani ma ahan mid guusha dhinac marin karta, ileen afar su-aal ayaa harsan.
Waa sidaas, Ustaad Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Labada iskuul weli tartanku waa furan yahay, ma dhihi karno dhinac hebel ayay guusha raacday, way isbedeli karaan. Afartan su-aal isbedel ayuu tartanka ku keeni karaa. Su-aasha toddobaad ee dhinaceenna ayaan gudagelaynaa. Waa xisaab, waxaa iska leh tartamayaasha Global. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha afraad ee dhinaciina. Soo saar tibixda 50aad ee susun arithmetic ah haddii tibixda koowaad tahay 5, halka faraqa ay wadaagaan tibixuhuna uu yahay 3. Mar labaad, soo saar tibixda 50aad ee susun arithmetic ah haddii tibixda koowaad ay tahay 5, halka faraqa ay wadaagaanna tibxuhu ay 3 tahay. Mar labaad aan ku celinayaa: soo saar tibixda 50aad ee susun arithmetic ah haddii tibixda koowaad ay tahay 5, halka faraqa ay wadaagaan tibcuhuna uu yahay 3. Hal daqiiqa bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Global, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Cabdirasaaq, ka mid ah u tartamayaasha dugsiga Global Kaaraan. Su-aashii la weydiiyey, insha Allah haddaan ka celiyo, jawaabteeda waxay noqon doontaa 152.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celino.
Waa tahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartankay ahayd, waxayna ahayd su-aal xisaaba, waxaana la weydiiyey dugsiga Global. Dugsiga Globalna waxay u ahayd su-aashoodii afraad. Dugsiga Global su-aasha xisaabta ah jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Global. Su-aasha sideedaad waxaa iska leh tartamayaasha Imaamu Maalik. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad soo saartaan wadarta 100-ka tibxood ee ugu horeysa susun arithmeticada. Waxaad soo saartaan mar kale 100-ka tibxood ee ugu horeeya susun arithmeticada: 2, 7, 12, 17,. Mar kale aan ku celinayaa: soo saara wadarta 100-ka tibxood ee ugu horeeya susun arithmeticada: 2, 7, 12 iyo 17.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta Imaam Maalik.
Bismillaah, anigoo magacayga Maxamed Cabdinuur, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Maalik. Su-aashaas jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah wadarta 100-ka tibxood ugu horeysa wuxuu noqonayaa 24,950.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashii sideedaad ayay ahayd ee guud ahaan su-aalaha tartanka, xisaabna way ahayd. Dugsiga Imaam Maalik ayaa la weydiiyey, su-aashii afraadna ayay u ahayd dhankooda. Su-aasha xisaabta dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Imaam Maalik. Su-aasha sagaalaad dhinaceenna ayaynu soo gaarnay, waa biology. Waxaa iska leh tartamayaasha Global. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay ee. Mar labaad, waxaad sheegtaan difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay e. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay e.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global, waqti waa idinka dhamaaday.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Daawud Xasan, ahna uu tartamo ka socda Global Kaaraan. Su-aashan jawaabteeda haddaan ka war celin waxay noqon doontaa biidnillahi albaari waa white blood cellska.
Ku celi, ku celi.
White blood cellska.
Waayo, haddii saxta, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aal biology ah, waxayna ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Global. Waxay ahayd su-aashii shanaad, tii ugu dambeysayna way u ahayd xaggooda. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Waayo, ardayda Imaam Maalik, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacu waa Sakariya Cali Maxamuud, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaam Maalik. Weydiintiina la weydiiyay haddaa ka hor celin doona waxay noqonaysaa insha Allah difaaca jirkiisu waa B.
Kusoo celi.
B hadday sax.
Waa B.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu celiyo.
Waa tahay, su-aashaasi waxay ahayd su-aal biology ah, waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Global ayaa la weydiiyey. Way soo hareermartay markay heleeli waayeen jawaabtii saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Imaam Maalik si ay uga faa'iideystaan su-aasha biologyga. Dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta.
Waa tahay, jawaabta waxay noqonaysa, waxay ahayd sheeg difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay E. Jawaabta waa anti B. Jawaabta waa anti B.
Waayahay, inaad meel kuwada qorateen ayaa rajaynayaa. Labada iskuulba aad bay u mahadsan yihiin dadaalkay halkan kusoo bandhigeen. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad ayaanu soo gaarnay. Waxaa iskale tartamayaasha Imaam Maalik. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaan difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay O. Waxaad sheegtaan difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay O. Mar saddexaad, waxaa sheegtaan difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay O.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Naciime Cabdulaahi Maxamed, una tartamaysa iskuulka Imaam Maalik Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa anti AB.
Mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa anti AB.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxay ahayd midii ugu dambeysay xaggoodana, waxay ahayd midii ugu dambeysay oo shanaad dugsiga Imaam Maalik, waxayna ahayd biology. Su-aasha dugsiga Imaam Maalik jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Global, haddii aad ka faaidaysan kartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Cabdirasaaq, kana mid ah oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global Kaaraan. Jawaabta haddii aan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa anti O.
Waaya, inaa hadday sax tahay kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aasha markii hore waxaa la weydiiyey biology bay ahayd ee dugsiga Imaam Malik waa uu ka haleeli waayey, jawaabta saxda uu heli waayey. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Global si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Global su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg difaaca laga helo balaasmaha qof nooca dhiiggiisu yahay O. Jawaabtu waa anti A iyo anti B, anti A iyo anti B.
iyo
Ma ahan anti A B maaha.
Waay, anti A B macnaheeduna waa fahmi kartaa.
Waayo A waa nooc dhiig, B na waa nooc dhiig, A B na waa nooc dhiig. Waxa marka oo noqonaya jawaabtu waa maxay? Groupkii A waa taqaanaan, groupkiina B waa taqaanaan, anti A iyo anti B. Waa mahadsantihin.
Waayahay, inaad meel ku wada qoratay ayaan rajeynayaa. 10-kii su-aal intaa ayay nooga egyihiin. Natiijada ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo bad. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal.
Waayahay, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaan ku wareejinayaa si uu natiijada ugu dambeysa noogu soo gudbiyo.
Waaya Cabdullaahiyow, maanta oo ah dabcan kulankii 11aad barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ay ku kulmeen labada iskuul ee lagu kala magacaabo Global iyo Imaam Malik. Haddaba haddaynu ku bilowno iskuulka Global, maadaama uu ahaa iskuulkii nasiibka u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo. Haddaba iskuulka Global shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu hareer maray saddex ka mid ah. Dabcan su-aalihii ay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii koowaad, su-aashii saddexaad iyo su-aashii sagaalaad ee su-aalaha guud ahaan markii loo fiiriyo, halka dhankooda ay ahaayeen su-aashii koowaad, su-aashii labaad iyo su-aashii shanaad. Sidoo kale hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Imaam Malik oo uu Global u helay ka faa'iideysi ahaanna, taana ma uusan ka faa'iideysanin iskuulka Global. Sidaa darteed iskuulka Global waxa uu helay dhibco gaaraya 4. Iskuulka Imaam Malik shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay afar ka mid ah, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashaas oo ahayd su-aashii 10aad ee su-aalaha guud ahaan, halka ay dhankoodana ahayd su-aashii shanaad ee su-aalahoodii. Sidoo kale labadii su-aal soo saddexdii su-aal ee soo hareer martay iskuulka Global ee Imaam Malik uu ka faa'iideysahaan u helayna, mid ka mid ah ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka labada kale uu hareer maray. Sidaa darteed Imaam Malik waxa uu helay dhibco gaaraya 9, Haddaba Cabdulaahiyow, waa iskuulka Global oo 4 helay iyo iskuulka Imaam Malik oo 9 helay. Inkastoo labada iskuulba ay dadaal dheeraada soo muujiyeen, haddana waxaad moodaa dhanka nasiibka guusha in uu raacay iskuulka Imaam Malik una gudbay wareega kan xiga ee labaad. Imaam Malik waxaynu leenahay hor u socda.
Waayahay, labada iskuul ba ardayda matalaysa Global iyo Imaam Maalik aad bay u mahadsan yihiin, dadaal wanaagsan ay halka kusoo bandhigeen. Kelmadihii ugu dambeeyay ayaan siinaynaa. Waxaan u yeerayaa Global arday ka mid halka inuu soo istaago, dareenkiina nala wadaagtaan.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta iskuulkayga sharafta leh ee Global Primary Secondary School. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa iskuulka Imaam Maalik oo runtii maanta halkan hardan nagu dhex maray. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha guud Bariga Africa ee Universal TV, Cabdullahi Xirso Kulmiye, runtii halkan waan ka salaamayaa. Sidoo kale halkan waxaan mahad celinayaa jaamacadda ee Muqdisho oo runtii su-aalaha halkan soo diyaarisay, ardayda Soomaaliyeedna wax badan u faa'iideysay. Runtii waxaa rabaa halkan inaan mahad ballaaran aan la soo celi karin u diro guddiga runtii dhowrkii sano waa lasoo dhaafayay waday barnaamijkan aqoon kororsiga Universal TV. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si wanaagsan aa ardayda u caawiseen. Runtii haddii aan u gudagalo maanta, runtii tartanka maanta wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag, inkastoo nasiibka uu maanta naga heliyey. Waxaan leeyahay walaalahan guuleystay Imaam Maalik, hambalyo, nasiib aanan idin rajeynayaa. Waxaan leeyahay iskuulkay Global, runtii aqoon darro idima heysee, nasiibka ayaan ka heliyey markii loo eega su-aalaha qaarkood aan qaladnay. Marka waxaan leeyahay sanadaha soo socda, inkastoo ani ahaan sanadka ay ugu dambeyso, waxaan rajeynayaa ardayda sanadaha soo socda matali doona iskuulkayga inay noqdaan kuwo guuleysta.
Waay, aad baad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaa kelmadiina. Waxaan u yeerayaa ardayda Imaam Maalik, arday kamid halkan soo istaago.
Bismillaah, magacaygu waa Mascuud Saciid Cali oo ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Ee Imaam Malik.
Cod kor u qaad waxyar.
Awalan Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay.
Ka hooseeya.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid walba oo bahda waxbarashada, cid walba waxbarashadeena gacan ka geysatay. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha inoo soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhanka baahinta Universal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walba waxaa la dhahay haddii laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jaba. Marka waxaa waaye walaalahayna aad ayaan waxaa waaye ayakana u salaamayaa Global. Walaalahayga Imaam Malik guuleystayna waxaan leeyahay guul wacan. Globalna waxaan leeyahay dadaal wacan. Adinkana waan salaamaya mar labaad.
Waay, aad baad mahadsantahay, waa kaga mahad celinaa kelmadaada. Labada iskuul ba aad bay u mahadsan yihiin, Global iyo Imaam Maalik. Sii dhawaada ayaan idin leenahay. Tartankeena kan xiga maalinta beriya waxaa isugu imaan doonaa labadii iskuul ee kale ah Al Anwaar, waa Al Anwaar iyo iskuulka kale ee Aqsa oo soo xiri doona wareegga koowaad. Al Anwaar iyo Aqsa. Guud ahaana barnaamijka tartan aqooneedka ee maanta waa naginta. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.